Meel ka mida car ku soo laabo. Mar haddaan anigu soo galo dagaalku, balaayaa kaa raacayso. Waa ka ballaariyey magafihii maanta, waa ka ballaariyey, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Annagoo noola yimid ba Etoobiyan ka jeclaha Soomaaliya. Haddaa Etoobiya jecesha, Etoobiya aad.
Ma loo sheegay Daahir Cabdulla Calasow in la marayo 2025-ta? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka hordhac aad ku arkaysid oo dhammaystiran. Weliba yani waxaa weeye jawaab celin uu ka bixiyey ninkii Bisle ahaa. Bisle horta dhalinyaradii reer Muqdisho yani si wacan bay usoo dhaweeyeen, si qurux badan oo maamuus leh oo lagu yaqaanay ciyaal Xamar ayaa magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Laakiin soo dhaweynta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey kadib, Bisle waxaan arkaya foosta loo soo riixay, mise fuusta saa u taqaanidbu, ayaa caadi loogu soo galaangeliyey. Waxaa la dhahay ninkii Bisle ahaa, ninkani waa nin sirdoon ah, weliba dalka Etoobiya ay soo dirsatay, ee ninkan dib ha loo baaro. Barnaamijyo noocaas oo kale arkay. Barnaamijyadii sidii loo waday inay socon waayeen ayaan baraha bulshada ku arkay. Muuqaalada noocaas waan arkaya laga hadlayay, laakiin ma soo qaadanin. Asbaabtana la xiriirtana waxay tahay qofka mar walbaba yani waxaa weeye fuusta lagu galaangelinayo, adigana inaad dhankaada kaga sii riixda maaha. Ani ninkan dhalinyarada markaa arkay isagoo welibu yani waxaa weeye maanta ah nin caqabado fara badan dhexda ka taagan, haddana inta loogu sii daraa la yidhaahda, war ninkan reer Muqdisho ay soo dhaweysteen waa nin sirdoon ah in la yidhaahdaa, waxaan u arkay inay tahay wax yani caqabada oo foolxun. Haddaba Daahir Cabdulla Calasow wuu u hanjabay ninkan markuu yani fuustadii meel u dhaqaaji garan waayey, reer Muqdisho ay ka qaadan waayeen, ayuu wuxuu yidhi: awooddii iyo reerkii Habargedirnimo adiga aad ka dhalatay, bal ninkan uu isticmaal. Dhalinyaro yar oo dhalinyaro yar yar ah, caadaqaatayaal ah, oo weliba yani maanta waxa weye 200 ay ka helaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aana ku filneen, oo waxaan arkayay intuu lacaga yani waxaa weye EVC da ugu dirdiray $20, $40 intuu ugu diray, uu yidhi ninkaa isaga ah hadda wuxuu ku maqan yahay umalaya dalka Masar, hadduu dalka kusoo laabto ninkaa gacanta ku dhiga. Maxaa ku taqaanaa marka reerkii isaga uu ka dhasho wada dhiigga badnaa? Inkastoo Daahir Cabdulla Cali soo arkaya xitaa reerka inuu si xun xitaa iyaga u aflagaatay, macna garaadadu xitaa u dhacay. Bal muuqaalada Daahir iyo Bisle oo haddeertan ay ka kala taagan tahay ataxadaad, car iyo car, aniga iyo adiga ninka rayaa reer ku haray, bal muuqaaladooda bal waa kane, hal mar ila daawo.
Meel ka mida car ku soo laabo. Mar haddaan anigu soo galo dagaalku, balaayaa kaa raacayso. Waa ka ballaariyey magafihii maanta, waa ka ballaariyey, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Annagoo noola yimid ba Etoobiyan ka jeclaha Soomaaliya. Haddaa Etoobiya jecesha, Etoobiya aad. Dib dambe looguma arki karo. Maanta soo fiiriya, waxaa dhiga mucjiso. Idinku dee war ma haysaan. TikToka ani waxaa u soo galaa entertainment yar iyo sheekooyin iyo islaam baahan iyo oda xanuunsan iyo waxaasaan ku xalliyaa, iyo dad ishaysta iyo kuwa isfura iyo kuwa hadda isjecel iyo kuwa jara waraq isku fahmi waaye iyo balaayaan hadda intu ka sheekeeyaa iyo ha loo kaalmeeyo saacaddaa tugsiga iyo saacadaha ilducada iyo saacadaha mataqaanaa waalida iyo waxaasaa u soo galaa. Baashu warkaygu wuxuu yaallaa Facebook iyo YouTube. Halkan idinku baan mar idin soo galaa markii maqribadaan soo dukado yaan soo galaa oo iyar ballas ka siiya, habeenka ku sheekaysanaa. Taan ku dhiga maanta fiidiyaashiisoo dhan baa isu keenay. Soo fiiriya marka, soo fiiriya, gala, soo fiiriya, soo fiiriya, gala. Midda kaleeto waxaa la rabaa tiimka igu xidhanow, xilliga aan maqanahay YouTube-ka iyo Facebook yaa laydinkaga awood badin, nacaa laydinku ooli weyse, yaa laydinkaga awood badin. Dadka hala afuufo, afuufa, dadka hala afuufo, hala afuufo. Jaajuus iyo aniga Xasan Sheekh, dhegaysta, ani waxaan ogolahay idin sheegaa. Ani markaa Daahir Calasow ahay, warkay waa cadyaha. Munaafiq ma ihi, shaxaadoon ma ihi, leefleef ma ihi, qof leefleefi maayo, qof shaxaad kama rabo, qabiilow i kaalay ii soo gurma ma dhahayo. Laakiin waxaan aaminsanahay munaafiq ma ihi. Weligeed soo baar Daahir Calasow, dadaa ku dhahayo wuu waalan yahay ama waa gangster, waxba iga sheegaya dadka. Laakiin qof weligii Daahiraa been sheegay arki maysid. Aniga waxa qalbigii ku jiro, calooshiida waxa ku jiro, waa iska sheegaya.
Ama idil ama inac, waxaa rabta sheeg, anoo ku necab kuma leefleefi karo. Waxaan qabay munaafaqadan intaan been sheego kuma leefleefi karo. Anuu runtaas ka sheegay, ilah runta wajaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dhaliisho tidhaahdo madaxweynuhu kuruskii calooladii keligiis buu cunayaa, madaxweynuhu dhulkii wuu saa ku samaynayaa, haddaa inta meel soo fiirso tidhahdo madaxweynuhu siyaasaddiisa aad dhaliisho, iyo haddaad tiraa madaxweynuhu Damujadiid iyo balaayo isku wareejiyey dadkii mataqaanaa saasuu sameeyey, haddaad dhaliisho madaxweynuhu dadkaa dhaliilayaad ka mid tahay, kuma haysta anig. Haddaad madaxweynaha la soo doonato.
Markaad waa hore adigu aad Telegram ka gashay haldoorka Hawiye, adiguna Telegram baad gashay xilligay Daahir, xilligay Kabtan Ayuub iyo Shiine Coley iyo caalamka wax la qaybsanayeen. Qayrkaabay ahaayeen. Shiine Coley markuu sidaa intuu soo dhex mara Soomaali oo dhan ulahaa 10,000 ii dhiib. Shiine Taash waagu la baxay iyo Shiine Mani iyo Shiine Lacag iyo waagu la baxay. Adigu Telegram baad inaad tegaysay xilligii aad cusbayd ba ahayd, saliidda kuu marsanayd. Marka wa ayaa Hawiyaha aad u yeedhaysa caawa aad leedahay soo kac? Maxawaadlaad u yeedhi? Xawaadle yaa ugu jira internet? Yaa ugu jira? Qof maa ugu jira Xawaadle? Qiso, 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 ma qiso, qiso afgarooc intay debnaha soo casaysato. Hiba Huda Amuun iyo Habi dagaal baa qarxay, Huda Amuun iyo Lusina. Xawaadlaa kugu jira maanta Soomaali internet Hawiye haddaad tidhaahdee oo odhan karo qofkaasaa hadlayna, qofkiina wakaas xaaladiisa ilaa og yahay ee u kala gar qaadaya Hude iyo Lusine iyo dagaalada dhexmara gabdhihii Sundus iyo Lusine iyo u kala gar qaadaye. Sundus iyo waxaa qarxay dagaal ah Lusina. Ma Sundus iyo dagaal Lusinaha qarxay baan ku jiraynaa? Marka ma kaas baa iga kaa celin? Waa iyo Hawiyahaad u yeedhayso aad leedahay Hawiya ninkaa qabta, Hawiye dhacalaabahood ku yaal, nin waxaan waaye igu celiya bis Hawiye waxaan waaye. War aw Hawiye? War Hawiye adiga ugu jira internet, adigana qaniis baa noqotay. Bulumay kaabaa kaa horreeyey, halka arkab Ilaahay mariyey, adaa ku xigay, meesha aragtu Ilaahay ku mariyey. Qayrkaa way tageen, Jenaraal Ayuub iyo Shiino Culey iyo waa kuwan caalamka wax la qaybsanaya. Ay Ciro, Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, meesha caalamka saa u maramarya. Heeg bay maanta sidaa yaa looga yeedhaya, laleeyahay waa bakaale, waa laydiin baahan yahay, sheer u sameeya. Heeg baa lagu dhex duubaa qayrka oo sheer awd lee u sameeya. Abti, bal nooga yar hadla siduu dalku u wanaagsan yahay caalamka, Jarmal bal siduu u wanaagsan yahay ka hadal. Adiguna maanta halkaas baad Ashraf tiradaa daaqadda isoo saara koone Ashraf baad inaad su'aalo weydiiso maanta. Haldoorka Hawiye waa kaas. Haye, gelina Telegram baad gashaa, gelina labada iscunaysa iyo labadii xalay isku tagtaad u kala gar qaadaa TikTok. Carar Hawiyaha iga kaa celin kara keen baktigan baktigu dhalo ma keeni kartid dee. Berri baan Muqdisho ku socdaa, berri baan Galawa ku socdaa, berri baan Boosaaso ku socdaa, berri baan Laascaanood ku socdaa. Nacdal nacdal dhalay oo Telegram ku jira oo qabiilna maanta halkan arkay Ilaahay uu ka dhigay, dalna aan lahaynba, magaalo xitaa aad sheegan karta caawa oran karta magaaladaasaan tagaya mali weer. Halkaas haddaan laamida Jigjiga seexdaa iga badan, laamida Qorbe haddaan seexdaa iga badan, laamida Araarsa haddaan seexdaa iga badan, Mula haddaan dhex seexdaa iga badan, Dhagax Buur haddaan dhex seexdaa iga badan, Laascaanood haddaan dhex seexdaa iga badan. Africa, America, Asia, 100 xidig walba waan fiirin karaa, adigu xid ma fiirin kartid. Waayo markaa Hawiyaha iga kaa celinaya. Hawiya bislaa la darxeelo, Hawiya bislaa hala maxeeyo. Dalka aan kugu xukumo, aan kugu dhex waso, miyaad odhanaysaa bislaa laga tarxeelo eed igu adeegaysa? Weer bal qof Hawiyaha caawa soo mishin garee oo aan Muqdisho dhexdeeda wax igu odhan kara. 9 million baa igu oran, 9 million Cadaada oo caasimadiisu Cadaada tahay oo magaaladiisu Cadaada tahay oo dadkiisu Cadaada joogaan. Hay, oo hadday shalmadu dhinaca ka soo gaaro, dhinaca kale aan ka soo gaarin duruuf dadkaas, maad aniga doonaysaa inaad igu goodiso tira halkaas haaseela? War adeer, aniga nijid waa qaba ahay, isma naqaano, aqoon iskuma dihin. 900 300 sano ka hor buu Garaad Wiil waa la odhan jiray soo bax naagtan, ninkan ka soo bax, hore ah banaanka seexo caawa, adigu anaa la joogaye. Saasuu reerka u fiirin jiray, naagta ugu quruxda badan ayuu odhan jiray hala soo saaro.
Waad haysaan taariikhda, qof walba oo Soomaaliya ku dhigtay. Hadhow dib u baara, hadhow lifeka wada daawanaysaan, dib u baara goglaha. Wallah reer uuna shaqs Garaad Wiilwaal saasuu reerka u fiirinaya. Gabar yaroo qurux badan markay joogto, gabadhaasuu baasha saaraya. Haddii kale wuxuu odhan jiray, "Adigu ka bax naagta, naagta ugu quruxda badan ee la qabo," ayuu odhan jiray ninkeeda. "Kaale adigu halkaa or iska seexo, caawa anaa reerka haynaye." Ninkii reerkaaga hayn jiray.